Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamo meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin, maasha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaa share-ka, like, comment aad suubisiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadkii horena waa u mahadcelinaa kulligiin, maasha Allah. Maanta Uma Maxamed waxay rabtaa inay ka hadasho waxyaabo, maxay ahayd, iska kooban, laakiin aan u maleyhayo inay macnaha useful yihiin ama ay wax fiican yihiin. Marka ugu horeyso waxa waaye qofka, maxay ahayd, waxaa laydinka rabaa inaad difaaca jirkiina ama immune systemkiina aadan daciif ka dhigina. Macnaha immune systemka ama difaaca jirka inaadan daciif ka dhigin. Maxaa daciifnimadaas keenayo? Maxaa sababi karo inuu daciif noqdo? Kow, waxaa sababi karo fakarka tirada badan. Yaa waxaa sababi karto fakarka tirada badan. Waxaa sababi karo, waxaa kaloo sababi karo ayadana newsyada tirada badan oo 50% u badan, maxay ahaydtoy, u badan inuu fake yahay, yaa oo been uu yahay u badan, asna wuu keeni karaa difaaca jirkaada inuu daciifo. Fakarka wuu keeni karaa. Waxaa kaloo keeni kara newsyadaas saa idiin sheegay. Waxaa kaloo keeni karo, maxay ahaydtoy, hurdo la-aanta. Hurdo la-aantana waxaa sababaya depressionka, anxietyga iyo, maxaa la dhahaye, depressionka, anxietyga iyo waxyaabahaas keeni karo inaad yacni hurdadii kaa haado. Waxaasna maxaa sii sababayo? Newsyada tirada badan oo waxba qofba waxa ay la ordayso aa sababi karo. Waxa waaye, maxay ahatoy, adduunku wixii way ka wada jiraan. Qof walba meeshuu joogo wixii wayba jiraan, ma jiraan mala dhahayo, malaysku haysto. Marka waxaa la rabaa in aad raacdo macnaha ilaha muhiimka ah ama newska aad isleedahay waa run ama markaasayto muhiimka ku ah inaad marmar fiiriso. Laakiin haddii la dhaho, ka waran koo aa soo gelayo, macnaha dhahayo bacihii dadka meydka lagu xiri jiray waa la waayey, anaa lacag dhiibayo, haddii kale dadkii waa la gubaa. Qofkii runa u qaadaha waa walaaca. Taas waa mid. Koo kale asna soo ordaayo, bacow meelaha kasoo aruursaha oo kor marwey, waaba kor marwey, bacohoba kor marwey. Wuxuu leeyahay nambarkan igala soo xiriira, waxaan maxaa la dhahay, masaajiday yaalaan, maxaa la dhahay, dadkii qofkii ajir raba ha ila soo xiriiro, waa kanaa meydad Soomaaliya inta lagu soo daadiyey. Marka taasna iyadana walaac. Waxaasoo dhan fake waaye, waxaasoo dhan been waaye. Marka waxyaabahaas immune systemkaaday wax u dhibayaan. Number one, immune systemkaaday wax u dhibayaan. Number two, mental healthigaaga, maskaxdaada ee wax u dhimayaan. Maskaxdaada haddaa maalin kasta waxaas laguu soo sheego, laguu soo sheego, laguu soo sheego, maskaxdaada sidii la rabo ma naqahayso. Marka waxyaabahaas oo, maxay to, jir difaaca jirkaada yarayhayo, maskaxdaada wax u dhimaayo oo newska tirada badan leh, maxay to, iska yareeya. Dhimasho ma la huraayo, wixii Ilaahay noo qorayaa maraynaa. Maxaa la dhahayay, maxay ahayd, dadaala. Wixii takhaatiirta, wadaadada, qof kasta idinku wacyigelisay oo macquul ah qaata. Maxay ahayd, marka hawshiina wata, nadaafadiina ku dadaala. Intaasaa muhiim ah. Taas immune systemka iyo waxaan uga hadlaya difaaca jirkaada inuu daciif noqdo. Waxaa kaloo difaaca jirkaada daciif ka dhigi karo hawsha tirada badan leh. Haddii guriga dhexdiisa aada joogtid naftirkeeda, waxaa loo baahan yahay inaad biyo badan cabto, inaad nasiinada badisid. Ma ahane inaa armaajo dhinac kale kasoo jeedo, dhinac kale kasii jeediso, tu kale halkaas kasii jeediso, maanta dhan aad macnaha adig dhanba aada daasha, daciifaataa. Marka gurigii waaba lagu jiraa, guryihii waa la joogaa, macnaheeda ma aha waxyaa la iska nadiifinin. Laba shay markaa qabataba iska fariiso, iska naso, koobkaada shaah iyo qaxwo iyo kafey iyo biyo iyo wax alle waxaa cabi karta cab, una naso. Jirkaada difaaciisa adkay, maxay, jirkaada adkay, because haddii aad howl badan guriga ku dhex buuqdo, haddana guriga ku dhex inta ku orod, inta bleach ku shub, inta kan, haddana iidana tu kale waay. Marka waxaa la rabaa hal hal maanta armaajada samey, beri frintijeerka samey, maalinta ku xigto sariiraha samey, maalinta ku xigto maxay, waaba iska dhammaaheeba maxaa ya. Marka hal maalin waxaa isku dilin oo jirkaada difaaciisa adkayso.
Oo macnaha hadhowta jirkii hadduu difaaco, cudur kasta waa u nugusha. Marka taasna meesha way ku jirtaa, insha Allah. Waxaa kale maxay aan rabaa inaan ka hadlo, raalli ahaada dadka UK joogo, ani meel kale war mu hayo, laakiin meelahan aan wararkooda aan badanaa aan maxay ahaytoy ama dad maxay ahaytoy newsyada aan kasoo collect garayaa oo aan refer sameeyaa oo meelaha ilaha muhiimka aan kasoo qaaqaadaa iyo intaan ogahay iyo inta aan arkay. Ani takhtar ma ihi, ani nurse ma ihi, laakiin maxay ahaytoy waxyaalo newskan kasoo qaadaa, waxyaaban dadka familkeyga ah aan nurse takhaatiir ku jiro aan macnaha kala hadlaa. Marka taas ogaada. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo iskuullada. Waxaan arkaya hadda, haddii Ilaahay yiraaho, waxaa la dhahay London iyo Birmingham, ya Birmingham iyo London, macnaha iskuuladooda dibaa loo dhigaa furitaankooda, laakiin inta kale, gobolada kale, iskuuladooda in June la furay u badan tahay, khaasatan primary schoolka. Ya London iyo Birmingham ku jiraan. Waxaa ku jiro, maxaa la dhihi jiray, London iyo Birmingham kuma jiraan because waa meelihii aada dhibka u gaaray, laakiin gobolada kale June in loo furaa loo malaynaa, khaasatan primaryga. Taas waa lasii sheegay. Hadday wax iska bedelaan waa arkaynaa, laakiin taas hadda mugo waa lasii sheegay, iyadana waa arkaynaa wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo rabaa in aan ka hadlo, maxay iskuuladii aan weli ku jiraa, haddii Ilaahay yiraaho, iskuullada A levelka iyo GCSE da. Macnaha markii horeba waa tii imtixaanadii la cancelay, waa tii la yiri, maxay ahaytoy, wasaaradda waxbarashada ay tiri macalimiintooda iyo dad kale oo banaanka oo yacni wasaaradda waxbarashada ka shaqeeyaa go-aan ka gaarayo, oo macnaha predicted grade la siiha ama grade la qiyaasay oo qof walba loo fiirihaa cunugan siduu ahaa jiray iyo wuxuu soo sameeyey iyo assignmentigiisi iyo waxyaabihiisi. Marka hadda waxay soo sheegeen in imtixaanada lasoo deji doono oo la sheegi doono, haddii Ilaahara. Weli wax iska bedela ma laha. A levelka waxaa lasoo dejinaa 13-ka August, ya 13-ka August A levelka loo soo dejinaa, 20-kana GCSE da, ya GCSE dana 20-ka August. Marka ayadana koley predicted gradeki le waaye, hadday wax iska bedelaan kale waa la arkaa, laakiin iyadana taasna way soo sheegeen iskuullada dhinacooda. Khaasatan badanaa hadda waxaa xoog looga doodayaa iskuullada in xoogaa xoogaa loo furo oona lagu bilaabo ilmaha primaryga dhigto, ilmaha primaryga dhigto in lagu bilaabi doono. Laakiin hadda London iyo Birmingham ma la sheegin weli. Macnaha waxaa layidhi gobolada kale hadda laga dhaqangeli doonaa. Labadaas dhibaato badanaa gaartay welina, maxay ahaytoy, 3 wiig waa ogtihiin in lagu daray lockdownkii ama maxay ahaytoy in guryaha la joogo, 3 wiig kalaa lagu sii daray. Marka taasna taas waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo shoppingada, shoppingka dadka, maxay ahaytoy, UK. Waxawaaye shoppingka maadaama Tescoha iyo maxaa la dhahay iyo Sainsburyga iyo dukaamadaas dhan ay ayagana, maxay ahayd, shoppingada ilaa iyo bilaha dambe ay buuxaan oo delivery la helaynin. Maxay ahayd, waxaa jirto chanceskaada oo deliveryga haddii aad hesho lacala iska badi. Haddii aad tiraa bisha dambaa ma rabi oo aad iska dhaaftid, wax ku imahayo male. Kaasna iska qaado, adina issii dabar oo suuqaada tartiib tartiib u aad. Laakiin kaasna maxay cawaba cimri waa la gaaraa, ninkii nool wuu gaaraa, berriya soo wareegi. Haddaaba chance u heshid, bishi dambe xataa ha ahaado, samayso. Maxay ahaytoy, saas u samey. Waxaa kaloo jiro oo aad ka dalbanee dukaamada markaa ka weyso, dukaamada kaliya ha ku ekaanin, waxaa ka dhex dalbataa Amazon. Tescoha alaabtiisii, Sainsburyga alaabtiisii, Asda alaabteedii, waxeeda dhan way haysaa. Amazon ka dalbo, chanceka wuu ku badahaa. Amazon ka dhex dalbo, Deliveroo ka dhex dalbo, Uber Eats ka dhex dalbo. Dad badanaa waxay dhahaan kuwaas raashin diyaar leh ma ahan. Hadeertaan maadaama xaaladan lagu jiro way isbedeleen, hala fiiriyo online-kooda, Amazon iyo meelahaas iyo Uber Eats iyo maxaa la dhahaye, ha laga fiiriyo dukaamada. Shoppingada aad rabtiin dhan waa ka helaysiin, slotyo badan oo macnaha waqtiyo kala duduwanna waa ka helaysiin. Ayadana taas isha ha lagu haayo, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaa aan sheego ayadana, haddii Ilaahay yiraaho, Deliveryga marka laydiin keenana waa ogtihiin kolley, wixii oo macnaha tirtiris rabana tirtira, waxa ay isleedihiin waa la dhaqi karaana, oo caanaha ay kamid yihiin, juiceka ay kamid yihiin, musqusha bathka inaa geysiin, biyo kulul ku fura. Iimaankiyaa idinka bixinin horta, laakiin hala dadaalo oo saas macnaha biyo kulul intaa hore uga shubto, hore ka tirtiro saas. Haddii aa helaysidna waxyaabaha lagu buufino ku buufso, insha Allah, because ayaga naftirkooda ma ogid meelay soo mareen. Hala dadaalo haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa kaloo rabaa ayadana inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yiraaho, bangiyada iyo basaska. Bangiyada iyo basaska. Bangiyada waxa waaye macnaha hadda lacagtii qof lacag qaada karta ma laha. Lacagta iska dhaafa, cashka, lacagta aa lasoo baxbaxaysiin iska dhaafa. Isticmaala contactless ilaa iyo necessary maahane, ilaa iyo macnaha ay danta kugu kalifta maahane. Iska dhaafa inaad macnaha aada bangigii cashka lasoo baxdid oo faraha kula jirtid, oo meesha cashkii naftirkiisa meeloo ka imaada ma ogid. Isku day inaa bangigaada, haddii Ilaahay yiraaho, aad ku adeegato. Haddii cash aa u baahan tahana, markaas aa u baahan taha bashqad ku qaado, kabacdina isku day inaa ka maaranto, because cashka waayo waxa dhibaatada qofkaa qaadaysa xataa ma laha. Markaad dukaamada tagtid cash ma lagaa qaadahayo. Haddii aa online bank haysanin oo aad bangigaada online uu haysanin, bangiyo badan aa jiro oo online bankinga adiga aad samaysan kartid. Ayadana website-kooda gal ama taleefonkooda bank statementigaada ka raadso, la xiriir. Waxaa dhahdaa online bankiaan rabaa because lacagaan rabaa inaan transfero ama waxyaabahaas. Meeshaas kala xiriir. Kuwana way ogol yihiin oo waa kuwooda kusii hayaan, kuwana marka waxay ku xiran tahay saas ayadana. Okay, kaararka marka oo bangiga oo contactlesska ah marar badan waa ka hadla, laakiin maanta waxaan dhan waxaan ugu soo celiyaa dadka qaarkood markay raashin arkaan ma fiiriyaan waxyaabaha kale aan ka hadlo. Markasta markaa raashin karanayo waxaan ka hadlaa, qofkii arkay waa kaas, qofka ay arkin. Contactless kaarka marka hore 30 baanu ahay, laakiin hadda ilaa iyo 45 laga dhigay. Dadka qaarkood ilaa 45 ah contactless dukaankaa tegay oo ku adeegahay marka, because waxaa loo kordhiyey dhibaatada jirta awgeeda. Marka waa dhaqan gashay dukaamada dhan. Dukaamada yaryar ani ma ogi oo macnaha ayagaaba iska yaryar, laakiin dukaamada waaweyn waa ka dhaqan gashay. Dadka qaarkoodna mobilekooday ku qaadan karaan, maxaa la dhahayay, mobilekooday waxay ku qaadan karaan lacagtooda ama detailska. Taasna ayadana macnaha hadda idinkuma waanihayo, laakiin unless aadan aqoonin ha isku faragashan ayadana. Marka contactlesska 30 to 45 aa laga dhigay. Saas dukaamada ugu adeegta. Markaa dukaanka adeegahaysiina marar badan waa ka hadlay. Marka dukaanka aa ku adeegahaysid oo ka contactless oo macnaha oo kan, for example, waa kana shoppingkii aan sameeyey, mashiinkii waa kana oo Tescoha kasoo qaad. Intaas soo qaada kaarkaada bangiga, nakab ha ku siinin, just u dhaweey, dhiidh asaa dhahay, ha kor saarin, because ma taqaanid waxa ku yaal. Taasna ha lagu dadaalo insha Allah. Gloveskiina xirta. Marka saas sameeya. Baska markaa contactlesska saaraysid ama xataa aa bas aa haysatid aa saaraysid, asna meeshiis dhab ha ku siinin, u dhaweey, wuu qaadanaa dhiidh. Marar badan waa ka hadla taas, ha kor saarin, mataqaanid meeshaas waxa ay leedahay. Surfaceyadaas camal ama meelaha noocaas ah waa waxa dhibaatada faraha badan ee dadka, maxay ahayto, metalka iyo waxyaabahaas, waa waxyaabaha bacteriyada meelaha ay fadhiisato muddo dheer. Marka saas sameeya insha Allah. Kaasna waa maxay ahayto contactless iyo basbaska iyo waxyaabaha la xiriiro waaye. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan ka hadlo, marar badan waxaa arkaysaa link, linkyo. Link waxaan ka wadaa, waxaa lagu leeya Sainsburyga wuxuu bixinayaa offer £200 50 oo maxay ahayto oo shopping ah oo food oo bixinaa, Asdaa bixinayso, kanaa bixinayso. Weligaa iyo Allahaa link lagu soo diray click ha siinin ilaa iyo a hubto maahane. Wax la hubo maba jiraanba. Hadeertaana waaba laga faa-iideysanayaa, dhibaatadana layskaga faa-iideysanayaa. Dadaaba guryaha kuusoo gargaraacayo, ku dhahaa inaan ku tasteeyanaa rabnaa, inay justaan nahay, kanaa nahay, coronavirusa lagaata tuug waay, ya robbery waay macnaha. Marka adiga weligaa linkigaas, hadda linkigan ka hadlaya, link.
Noocuu ahaadaba ha ahaado. Xataa sometimes bangigaadaa kuu soo diraayo, ku u egaa lagu soo diraa, adigoo Barclays Bank haystaa linki lagu soo diraa, lagu leeya linkigan adiga iskala camal, inta click sii haddaa qoftaas taha camal. Haddaa siiso ya maxay toy waxa waaye ha marmarka qaarkood linkyada waxay u egyihiin is good to be true, wax sax ah oo run ay u egyihiin. Aa leeda alla linkigaanit 250 oo food haddii liisii hay taabo, already markaa taabata detailskaadii waxaadii dhan waa baxeen. Marka weligaa linki lagu soo qof lacag kusii haysa male. Inti dad loo diray oo linkiga hadda riixda already maxay ka heleen? Ma jirto. Waxa waaye detailskaada la raadinayaa. Link ha isku riixin weligaa. Linki lagu soo diro ama Sainsbury ama banga ama qof ama wax ha isku riixin ilaa iyo aada hubto 100% linkigaas meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay. Marka iyadana taasaa la sameeyo. Ugu dambeyn marka intii dhimata Allaha u naxariisto, inta jiran Allaha caafiyo, maxay tahay inta kalena Ilaahay ha ku shartiro kulli dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, insha Allah. Xafidullah. Gloveskiina xirta, maxay ahaytoy, maskiga hala xirto, maskiga especially haddaa jidka marayso. Xataa waxaa ka daran markaa dukaamada gasho iyo markaa basaska iyo meelaha tareenada gasho, because qof dadaa ujeedaa, xataa hadalkaa lagu kala qaada hadalka. Marka maskigiina afka xirta. Haddaa bus driver taa xataa xero, gloveskaada xero, inkastoo bus driverada London la dhahayay ma xero karaan. Howshiina wataa. Nin kasta naftiisa asagaa ka mas-uul ah, nin kasta asagaa ka mas-uul. Gloves xiro, geedka afka xiro, intaa dadaali karta dadaal. Suuq haddaadan u baahnayn oo necessary ayna ahayn aadistiisa iska dhaaf. Ilmaha naftirkooda, maxay ahaytoy, guriga markay joogaan, haddii Ilaahay yiraa, waxyaabaha saadka dhali karo ama inay kufaan ama dhacaan ama wax ay ku noqdaan, ayagana macnaha ha lagala hadlo oo Ilaahay ha nagu shartiro wixii sida loo yaray karo. Marka insha Allah kuwii ka baxo oo ka sheekeeyo oo maxay ahaytoy naqdo Allaha naga dhigo Ilaahay idankiis kulligiin, insha Allah. Intaasaan rabay inaan idiin sheego. Wax kaloo hadda gooni aan sheegayna ma jirto. Waa maxay ahaytoy qalbigiina u sheegta. Maxay ahaytoy, dhimashadii way soo yaraanaysaa, insha Allah. Biyo badan ha la cabo, maskaxdiina ha laga fakaro, danihiina ha laga fakaro, laakiin dhimashada way soo yaraanaysaa. Marka dadaalka ha la sii wado, insha Allah. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qaybgala, share sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.